Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee la socda telefishinka caalamiga ah ee Star, barnaamijkii gorfaynta iyo dooda ee telefishinka caalamiga Star oo idinkaga iman doona xarunta dhexe telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Alaaba waxaanu ku eegnaa islamarkaana waxaanu diiradda ku saarnaa wax kasta oo aanu isleenahay waa kaalin muhiima ayaa ugu jiraa ummadda Somaliland ama waa in wax laga ogaado arrintaasi. Maanta waxaan idinku hayaa nin dhalinyaro ah oo magaciisa la yidhaahdo Maxamuud Gurmed Kibaar, oo isagoo ah nin dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah, isla markaana la yimid arrimooyin badan oo mucjisooyin ah, kuwaasi oo uu inooga warrami doono. Haddaan waxoogay hordhaca kasii siiyo ummadda Somaliland ama ummadda Soomaaliyeed daawanaysa telefishinka caalamiga ee Star, waxaa odhanaya talo mucjisada uu la yimid ninka Maxamuud Gurmed Kibaar maxay noqonaysaa? La odhanaya talo mucjisadaasi waxay noqonaysaa, haddaan idiin sheego, ninkani waxa uu afkiisa ama ilkihiisa uu ku qaadi doonaa 50 kiilo oo sonkor ah oo kiish ku wada jira, iyo weliba jirikaamo biyo ah oo ilaa 40 litir oo biyo ah oo uu la dul socon doono fooq dushii, isagoo qaar ka mid a dadka fooqaasi ka shaqeynaya ilkihiisa ugu geyn doona 40 litir oo biyo. Dadka waa usoo gudbin doona waxa aynu ka warramayno. Marka hore waxaan doonaya inaan iskiin baro cid kasta oo ina daawanayso telefishinka caalamiga ah ee Star. Marka hore magacaagu waxa weeyaan Maxamuud Gurmad Kibaar. Ummadda waa iskiin baray. Horta kusoo dhow barnaamijka dooda iyo gorfaynta telefishinka caalamiga ee Star. Marka hore kulanti fiican, ma fiicanta?
Kulanti wanaagsan walaal, waan ku dhowahay barnaamijka. Adigana waan ku salaamaya marka ugu horeysa, iyo ciddii maqalkayga iyo ciddii muuqayga iyo magacayga garanaysaba waan salaamayaa. Waxaanan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar labaad waxa weeyaan waxyaabaha dee Ilaahay qofka bini aadankaa uu ku hibeeyo ee uu dee siiyo, Ilaahay baan uga mahadnaqayaa subxaanahu wa tacaala. Dabadeed markaa waxa weeyaan anna dadaal baan la imid, Ilaahayna wuu ila qabtay. Markaa dadaalku gacmaheenuu ku jiraa, laakiin nasiibku gacmaheena kuma jiro. Waxaan leeyahay dadaal halkaasaan kusoo gaadhsiiyey inaan 70 kiilo ilkahayga ku qaado, laakiin nasiib umaan helin inaan ka qayb galo barnaamijyada caalamka ka dhacaya, meel kastoo dee caalamka ay ka dhacayaan geniuskaasi. Dabadeed markaa waxaan leeyahay cid kasta oo iga kaalmayn karta oo wax igala qaban kartana waxaan leeyahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada.
Waa kusoo noqon doonaa kolley fariimaha diraysa iyo cid kasta sidii wax lagaala qaban lahaa inaad arrimahan aad la timid ee mucjisooyinka ah ee dee dhacdooyinka lagu daray kara maanta haddaynu joogto dunida kale. Waa gudbin doonaa fariimahaaga iyo wixii kolley mawduuca aad ka hadlayso. Waxaan doonayaa marka hore, Maxamuud, inaynu ummaddeena daawanaysa bal aynu isbarano. Goormo ayay kugu dhashay fikirka noocan ee kalihi inaad la timaado inaad 50 kiilo aad ku qaadday ilkaha? Wixii ugu horreeyey ead ku samaysay, tababarka halkeed ku soo qaadatay, goormo ayaad isku aragtay inaad tahay nin waxaan waddan la aqoonin aad samayn karta samaynaya?
Waxaan ku bilaabay anigoo 15 jira ayaan ka bilaabay 5 kiilo oo beriisa ayaan ku qaaday. Dabadeed markaa waxaan soo gaadhsiiyey marba marna 5 kiilo markaan ku qaaday, haddana dhowr bilood kabacdi ayaa macalinna maan lahayn oo anuunbaa isku tababaray. Dabadeed markaa 5 kiilo markaan ka bilaabay ayaa waxaan ku daray shan kale, 10 kiilo. Dabadeed way igu yar cuslaatay, haddana waan iska joojiyey. Aduu dee rafaad fara badan iyo dhibaatooyin, xitaa mar qoortu ay si noqotay baa jirta oo aan maxaan ku dhaha, haddana Ilaahay ii sahlo, xididadu ay wax yar noqdeen. Dabadeed markaa dadaal halkaasaan kusoo gaadhsiiyey, ma garanaysaa? Dabadeed waxaan bilaabay 1995-kii. Dabadeed markaa ilaa iminkana waan sii wadaa. Markaa waxaan xitaa sameeyaa inaan dayr la dul maro, dayr dherarkiisu yahay 2 mitir iyo 50, inaan la dul maro 25 kiilo oo bariisa ama sonkora. Dabadeed markaa waxaan dee dadaal halkaasaan kusoo gaadhsiiyey. Macalinna melihii, anuunbaa isku macalin lahaa. Markaa waxaa igu dhaliyey, Cabdiraxmaan, taadi weydiisa haddaan usoo noqdo Cumar, waxaa igu dhaliyey in aan calashaan dee geniusyadan daawan jiray, world recordada adduunka lagu dhigayo, ragga ilkaha, ragga timaha ku riixa baabuurta, timaha intay timahooga ku xidhaan la socda. Markaasumaan is idhi adna shaksi bini aadanaa tahay oo dadka lamida, Ee bal hadda fikrad keen oo sida raggaasoo kale de aad calashan Haa, rikoor samee.
Rekoor samee. Hayo.
Dabadeed markaa iminkana waan sii wadaa, mana daynaya ilaa inta dhimashadeeda ka hadhay. Dadaalkaa waan wadayaa un haddii Ilahay idhaa.
Hagaag Maxamuud, markaa ay qoortu wax ku noqotay imise kiilo baad qaaday maalintaa?
80 kiilo ayaan ilkahayga ku qaaday, 80 kiilooyoo gallaya oo gadbadda waaweyn ee 100-ka qaada ku jira.
Hayo.
Intaan 80-ka kiilo ku miisaamay miisaanadan waaweyn ee meheradaha ayaan 80-ka kiilo saa ugu qaaday. Dabadeed lamaan soconinee markaan dhigay ayaa waan tuuro, saadaani tuuro bay qoortaas wax yar noqotay.
Hayo.
Markii dambe aduu wax weyn imay gaadhinaya, aduu waan isyar farmasiya waxbaan yar tago, waan isyar daweeyey, ma garanaysaa? Laakiin aduu waxba kumaa noqon.
Waa gartay.
Ah.
Waxii ugu cuslaa ee kale aad ku soo qabato maxaad ka xasuusataa? Dadka waa u soo bandhigi doonaa kolley waxaanan ka sheekaynayno adigoo afkii ku qaadaya sawirradii waa daawadsiin doonaa kolley dadweynaha ina daawanaya. Maxaa kale ee aad la timidee dhacdooyina?
Waxaan la yimid inaan kiish saa ugu dhex rido 70 kiilooya qof bahalahan lagu keeno hudheydhka ee saa u ballaadhan, ma garanaysaa? Intaan halkaana ka tolay een kuwan dawaarlayaasha u geeyey ayaan ku qaadon la socday. Cagihiisii iyo madaxiisiina waa la arkayey oo waan sameeyey oo guriga dhexdiisaan ku sameeyey.
Haye.
Dabadeed markaa dee waxyaabahaasaan sameeyaa.
Waa gartay.
Intaan inankii saa ugu dhex riday isagoo 70 kiilooya ayaan dhulka saa ugaga soo qaaday, isagoo madaxiisiina la arkayo, mijihiisiina la arkayo.
Markaa lugihiisi meel baad ka soo saartay?
Lugihiisiina meel baan u dalooliyey oon u jeexay.
Waad dalooliso haye.
Maxaan ku dhahdaayey, madaxiisiina meel baan ka soo saaray. Intii dhexe dee na waxay ku jirtay
Bacd.
bacdii aan sameeyey, kuwan hudheydhka lagu keenay waaweyne dee aadka u adag.
Haye.
Marka waxyaabo badan waan samayn lahaa haddii aan heli lahaa waxyaabo kale layga caawiyo xagga farsamadoo kale, bilmatal haddii layga caawin lahaa waxyaabo fara badan oo aan samayn lahaa dee ayaa jirtay.
Kolley iminka Maxamuud Gurmed Kibaar, horta arrimahan waa arrimooyin dhacdooyin xusid mudan baa la yidhaahdaa. Kolley waxa caalamka waxay geliyaan Guinness book, waxaa la geliyaa buuggii record ha ayaa la geliyaa. Bal haddaynu matalan u soo noqonno iminka Somaliland baad ku nooshay adigu muddadii iminka waxaad sheegtay 1995-kii inaad bilowday shaqadan. Marna cid ma la kulantay oo maku yidhaahdeen arrintan waxay u baahan tahay in lagaa gacan qabto ama inaad macalinba noqoto ummadda waxaan bartaba? Talooyin ma lagu soo jeediyey dadku?
Dadkeenu waxa weeyaan horta dadkeenu calashaan waxyaabaha ma xiiseeyaan. Haddaad tidhaahdo bilmatal sidaasaan sameeyaa, aduunbay kula yaabiyo, waxay u qaadan waayaan unbay noqonoo dee caalamka Ilaahay wax walba way jiraan, wax kastaaba way dhacaan oo adiga dee tifiyada daawaday, ma garanaysaa? Dabadeed dadkeenu laakiin xaggaa way ka qufulan yihiin oo haddaad ku tirahdo waxaasaan ku qaadi, ilkaha kaa soo daadan bay ku odhani. Dhiirigelinna hadalkeegaba daa. Dadkeenu inay qofka dhiirigeliyaan idhahda halkaa ka sii wad lagama yaabo dee, way kula yaabin, aduunbay kugu qosqosli, arkiina hebel baa waxaa ku qaaday bay ku odhan oo u dawakay kaas.
Haye haye.
Dabadeed markaa cid iga caawisay oo weli gacan qabatay oo calashaan ma jirto, ma garanaysaa? Laakiin dadkeenuna waxay ku odhan waxaasi waar waxaa ha ku sheekayniniyow, been caadiyun bay u qaadani. Oo waxaa jirtay beri aan waxaan garanayaa iid iyadoo ah ayaa inaanaanu saaxiibanoo nijaara ayaa Caydiid baa la idhahay oo annagoo halkaa joogna ayuu igu yidhi, maxaan ku dhahdaa, inan baa halkan laba jirikaan dhigtayo, xabad jirikaan oo 25 kiilooya dhigtaye, wuxuu ku gelayaa ciddii sharadka ayuu lacag siinayaa, ciddii qaaduu lacag siinayaa buu igu yidhi.
Haye. Cidii qaata.
Dabadeed waxaan ku yidhi 50,000 oo shilin baan dhigtay, anna 50,000 baan dhigtay buui oo gebigiisiiba anu waan ku qaadayaa buu lahaa ee moogtay ciddii ku qaada buu lahaa mayna ayaan lacagta siinayaa, anu waan ku qaadayaa muu lahayne.
Ilkaha. Ilkaha miyaa marka?
Haa, ilkahaan ku qaadayaa, ilkaha lagu qaadayaa, ciddii ku qaada 50-kaa kun baan siinayaa buu lahaa.
Haye.
Inaananu saaxiibanahay baa markaanu meesha waan ka yar dheeraayo, xaggan Xera Awr baan joogay, meeshuna suuq hoose ahayd. Bas baan soo raacay, waanu imid, waan ku qaaday 50-kii kunna gacantuu igaga riday, jeebadaan ku ritay. Dee markaan ku qaaday anoo intaan saa ugu qaaday baan la socday ilaa dee masaafo dheer. Kolkaasoo aar jirkaanka noo dhig oday yaroo dadkan lacag tale ayaa igu yidhi, waar habal joog, habal dhig dhig baalka.
Haye.
Oday buu la hadlo, oday buu yeedhay, kolkaasuu yidhi ku qaada deer, anaa 100,000 ku siiyey. 100,000 buu ii dhiibay.
Haye.
Aduu siday kolba ku qaadayeen baan dhowr boqoloo kun halkii ka helay, ma garanaysaa? Dee waxyaabaha yar iidaha la soo bandhiga mooyaane Laakiin dadkeennu calashaan way kula yaabi un, taaba way jidjidinayeen, way igu soo wada yaacayeenoo oodaa way igu wada qayliyeen, ma garanaysaa?
Haye.
Laakiin dadkeennu waxyaabaha dee ma xiiseeyaan.
Ma danayaan.
Qof cilmi leh oo dee calashaan fahansan oo qiimihiisa garanaya mooyaane.
Waxaan qiimihiisa garanaya. Haye.
Laakiin bulshadeennu xaggaa waa ka qaafiliino, way ka hurdaantay.
Waagaa kolley waa gudbin doonaa. Waxaan doonayay inaynu dadka waxaanu ka sheekeynayno yaro video yar daawadsiino si cid kasta oo telefishinka caalamiga Star TV uga daawanaysa. Maxamuud Gurmad Kibaar, nin dhalinyaro ah reer Somaliland oo barnaamijka noogu martiya, barnaamijka dooda iyo gorfaynta telefishinka caalamiga Star, studiogiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxaanu yar daawadsiin doonaa cid kasta oo daawanaysa telefishinka caalamiga Star ninkan dhalinyarada ah ee Maxamuud Gurmed oo ilkaha ku qaadaya isagoo waktigaasi ku sugan bartamaha magaalada Hargeysa 50 kiilo oo sonkora intuu saa u foorarsado ilkihiisa ku yar qaadaya, iyo weliba isagoo jirikaamo la dul maraya fooq ama ugu geynaya qof waktigaasi ka shaqaynaya fooqa. Intaa yare videoga ah ayaynu dadka daawadsiin doonaa oo kusoo noqon doonaa waraysigiisa iyo arrimihiisaba. Aanu yaro wada daawano dhammaantiinba.
Diin ilaa diin. Qoorta toosi, qoorta toosi.
Waa hagaag daawadayaal, waa daawanayseen ninkan dhalinyarada ah Maxamuud Gurmed Kibaar, qisadan khatarta ah ee uu la yimid ee dhacdooyinka xusida mudan noqonaysa. Waxaan doonayay inaynu kusoo noqono Maxamuudow. Waxaan doonayay inaynu ummadda kasta, cid kastoo daawanaysa telefishinkan caalamiga, maanta arrinta waa la soo dhaweynaya. Dadka dibadaha iyo meel kasta jooga waxaan odhanaya ninkan intalow in wuxuu u baahan yahayba ilaa Gacan qabasho.
Gacan qabasho.
Maanta maxaad fariin diran lahayd maadaama aad fikirkan la timid khatarta ee aan waddanka hore uga jirin, aanad jooginaha meelihii lagu xusayey iyo meelihii dadkii de record garaynayay?
Waxaan Waxaan dirin lahaa.
Maxaad maanta soo jeedin lahayd talooyin?
Waxaan soo jeedin lahaa, dadaalku gacmaheenuu ku jiraa, laakiin nasiibku gacmaheena kuma jiro. Waxaan leeyahay waa tii ugu ereygii ugu horreeyay markii ku bilaabay weeyaan. Ereygaan waxaan dee halkudhag uga dhigtay calashaan inaan anuu heerkan soo gaadho oo aan ku qaado kilogramka intaa le 50 kilogram ilaa 70 kilogram aan alkahay ku qaado. Waxaan odhan lahaa cid kasta oo gacan iga siinaysa waan soo dhaweyn lahaa. Bulshaweynta daafaha iyo dibaddaba ku nool, weliba kuwa dibadda calashaan garanaya qiimaha, waxaan leeyahay cid kasta oo iga gacan qabanaysa soo dhawaada baan leeyahay. Qalbi furan baan idin hayaa, ku soo dhawaada. Cid kasta oo ila gacan qabanaysa barnaamijyadaydan haddii Ilaahay idhaahdo.
Gurmad, waxaa la leeyahay talow ninkan imanka jimarka yarli, ninkan yareeda meesha fadhiyaa sideeba
Ee qaban.
Ninkan yareeda dhalinyarada sideeba waxaan u qaaday? Jirkaagu muxuu dareemaa markaad saa u gelisa ilkaha kiishka 50-ka kiilo ay ku jiraan?
Horta
Ilkahaagu maxay dareemayaan? Jirkaaga iyo maxay dareemaya margiyadaadu?
Horta waxa weeyaan, Soomaalidu waxay tidhahdaa balaayaba barasho leh.
Hay.
Oo waxa weeyaan marka bilmatal waxaad baratay kumaba dhibayo horta, walaa ilko walaa qoor walaa sidaydii caadiga ahayd manaha. Oo imika waan shaqadaydii baan kasoo rawaxay, waanigan stuudiyihiinii idinku imid. Dabeed markii dhaweydna waanigii qaaday. Dee wax isbedelo wejigay ka muuqdaad baad arkaysaa, soo maa? Oo indhahaagaa macallina. Dabadeed ma jiraan wax calashaan aan Ilaahay dee igaga keenayaa ma jiraan, oo waan bartay oo balaayaba barasho leh. Ya qof kasta oo maskaxdiisu toos u furan tahay, shayga uu maskaxdiisa ka keeno ee uu fuliyo, calashaan wax walba Ilaahay baa dadka u sikrayo, Ilaahay bayna wadato.
Dee guryaha intaa laaleeg bar rag baa dhisa, rag yaryaroo jimir yaryarunbaa looxaanta intaa laaleeg saara. Dabadeed waa sakhiraadda Ilaahay.
Haye.
Dabadeed markaa waxbana calashaan waxbana ma dareemo, ilkahayguna waxba ma dareemaan. Markaa kaade.
Dhalinyaro badan hadday imika maanta kugu daydaan oo is yidhaahdaan sidan uu sameeyey Maxamuud sameeya, oo ilkahoodii ula tagaan 50kii kiilo oo ilkihiiba meeshii ku hadhaan, maxaad odhan lahayd bal dhalinyaradaasi? Kolley dadka waxaa soconayaan sida ninkani sameeyey baana keena. Soomaalida kulli waynu naqaanaayo.
Dafdaftooday dee la geli doonaan. Waxa weeyaan Cumarow, waxa weeyaan walaal, shay kastaaba wuxuu ku fiican yahay bilow.
Haye.
Shaygiyo bilmatal ilaa aad ee ka soo bilowda haddaad tiraa set baan qorayaa horta waa khatar cadiim oo dee madaxaa ku kala qaloocan.
Haye.
Waxa weeyaan waxaan step by step weeyaan. Weliba iyadoo adigoo weyn in la bilaabo maaha de, adigoo xubnahaagu korayaan inaad bilowdo oo aad calashaan intaad bilowdo adigoo naqan oo dee shan iyo toban jira.
Aduu 15 jir baad kusoo bilowday. Dhalinyaradii 15 jirka ahayd hadday 50kan kiilo maanta afka geliyaan.
Dee dee meel 50 kiilo ma qaadayana, 5 kiilo baan ka soo bilaabay anigu, five kilogram haa.
Markii hore 5 kilo, haya.
Sidaasaan u soo waday.
Sax.
Maalinba 2 kiilo baan ku biirsan jiray, maalinba saddex. Markaan dhowr maalmood taa qaadeen, tababar ka sameeyeen, weliba xitaa jimicsi baan samayn jiray anigu. Waxaan qaadqaadi jiray birahan, inkastoon iska jimir yaraa haddana.
Haya.
Haddana biraha ilaa imkaan jimicsadaa. Dabadeed markaa waxa weeyaan
Imika waxaa la odhanaya ninkan wareysanayaaba ka xoog weyn tolo, isaga muxuu ugu qaadi laayahay?
hadday yidhahdaan, laakiin waa barasha walaalo.
Haye.
Eeg, qofku bilmatal inan baa iska yidhi markay laynaga dubay inaad maqlasi mooyaane, amba 50 baan ku qaadi karaa halkaa soo dhiga.
Waan gartay.
Ya.
Haye.
Markaa daftafta dadku inay la galaan maahe, inay bilmatal maxaan ku dhahdaa, inay dee barashada ka soo bilaabaan ee iyagoo naqnaqan dee weliba oo iyagoo aan isku farabadinayn ay ka soo bilaabaan, qofkaasi wuu keeni karaa. Laakiin anoo weyn unbaa ninkan anaa ka xoog weyn, xoog maaha, waxaan waa farsamo. Dhisaynkaan u qaaday markaad eegta imika iyo qaabkaan ugu foorarsanaya, qaabkaan ula soo sara kacayo, wax walba xubnahayga meel kastaaba meel bay igu abalay garaysan tahay. Haddaanan systemkaa isku taaginna waxa weeyaan dee khatar cadiim baan gelaya. Anigaygaa soo bartay, haddaan markiiba hafuun iska siiyo dee eeg waxa weeyaan khalkhal baan gelaya.
Markaa jirkaagaad ka shaqaysanaysa.
Jidhkayga waan ka shaqaysiinaya, xubin walba sidaasaan u dabcinayaa. Dabadeed markaan soo qaado step step baan u adkaynayaa marba marka ka dambaysa. Kolkaan halkaa soo gaadhsiiyo dee halkaa laabtayda agteeda markaan soo gaadhsiiyo ayaan caadi ula sare kacayaa.
Kiishka soo gaadhsiiso.
Kolkaan sare kaco markaaba ma dhaqaaqayo. Horta eeg culays, eeg jidhkaygii baan gelinayaa haade inuu baawar dhulkii ku reebo dee oo aanad daf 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 un odhan le waad la kufiba wixiiye.
Inuu culays sito. Haya haya.
Ya.
Haya.
Dee kilogramkayguna waa 60 oo maba weyne Cumar xaggaa markaad eegto dee xagga miisaankayga.
Xagga miisaankaaga. Waa gartay.
Ya, waa 60 kiilo dee, kolkol 58 baaba noqdaaba.
Haye. 58ka 50ka sitaa muxuu ahaa markaa?
58ka 50ka sitaa waa mucjise Ilaahay, waa cilmi Ilaahay.
Haye. Haye.
Dabadeed markaa dee awaamiiru waa sidaa. Markaa insha Allah khayr baan rajaynaya inaanay dadku calashaan dee markiiba iska doonaninuna ay look before you leap, ka fiirsa intaanad falin.
Haye. Haye. Haye.
Ya.
Haye.
Dee waxa weeyaan man dakhala maa laa yacniihi laqiya maa laa yardiihi. Ninka galada wax maa laa yacniya calashaan wuxuu kala kulmaa waxaanu ka raalli lahayn.
Haye. Waa gartay.
Markaa de iska ilaaliya baan leeyahay dhalinyarta. Wax sidaa loogu dhiiran kara maaha.
Hagelina dee. Waxaan wax mar la samayn kara maaha.
Dabadeed wax mar la samayn karo mar keliya power lagu wada.
Tababar bay u baahan tahay leedahay.
Tababar bay u baahan taho, step by step ayay u baahan tahay, iyo tacab badan oo la geliyey, maskax kasta oo maskaxda oo la tuujiyey ayay u baahan tahay.
Iyo tacab badan oo la geliyey. Waa gartay.
Marka
Waa hagaag. Maxamuud Gurmed Kibaar, wax badan baad noo sheegtay.
hawla.
Waxaad sheegtay inaan waxaan inta ilkaha layskaga qabsado un inta qofka iska soo dhaqaaqo un 50ka kiilo ilkaha aanu la gelin, laakiin waxaanay u baahan tahay in wakti la siiyo oo qofku isagoo yar tababar soo sameeyo oo uu maalinta hore 5 kiilo ka soo bilaabo oo maalinta kale kiilo uu ku darsado.
Ha. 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 Ha.
Dhalinyaro horta cid kasta horta ina daawanaysa waxaan leenahay horta bal ilkihiina may horta ku duuline, ilkihiina marka hore horta ha ku duuline, talooyinka dhegeysta uu soo jeedinayo Maxamuud.
Sidaa ula socda. Ha. Ha.
Taa horta waa gudbinaynaa dee saanay meesha saanay marka dee meesha loogu ilka beelin.
Si aanay dadku markiiba iskaga gelinin badda dee. Ha.
Taa waan soo jeedinaynaa.
Ha.
Dhalinyarada u soo jeedinaynaa dee cod kastaba daawata telefishinkan caalamiga ee Star.
Ha.
Taasi waa taladeennii aynu u soo jeedinaynay inaanay dadku ku halligmin arrinta.
Ha.
Waxaan ku soo noqon lahaa waxaanaad ku samaynaysaa aad ku qaadaysaa waa ilkihii.
Ha.
Jidhkaaga intiisa kale maaha, gacmihiina maaha, dhegihiina maaha.
Ha.
Ilkahan Dadku waxay dhahaan ninka dee malaha garowga iyo arabakida waxaa soo cunaa hadda ilkiisu dhismaanay. Markaagii hore ilkahan waxaad kusoo korisay cuntooyinkan wadaniga haddaan kula kaftamo.
Ha, waxa weeyaan anugu waxaan isticmaalaa habeenkii inaan galley cuno iyo garowga. Dabadeed markaa maxaan ku dhahday, cunto horta jilicsanba ma jecli.
Waxaa Soomaalida cunto.
De waxaa Soomaalideena cuntay baastiyo bariis, caawa baastay kari de ma jirta taasi oo ma jecli anu. Waxaanan isticmaalaa garowga yaryar iyo galleyda. Dabadeed taasaan jecelahay. Markaa ilkahana dee waxaa laga ilaashadaa un shuushka iyo calashaan dee waxa gelaya, ma garanaysaa? Cadayadana waxaan ku cadaydaa bahashan miraamiri bilaadida la idhaa. Waxaa miraamiri bilaadida bahashan la idhaa.
Geedkan la harsado.
Haa, de geedkan la harsaday guryaheena ka hor baxa, dee dadku ma fahmaanay. Qofka haddii ilig xanuuno iyo haddii shuush galaba kaa hadduu isticmaalo ilku waxa ma noqonayaan, bir unbay sii noqdaan, shuushkuna halkaasuu kaga joogsanaya. Dabadeed anuu waxaan ku dhashay gobolka Gebli, Gebli baan ku dhashay oo nin reer Gabiley aan ahay.
Waa gartay.
Dabadeed dee geleydana waa haddaad igu dacaydisay, waxban u ahay baa nin reer Gabiley ah oo gobolkii aan ka soo jeeday baabay ka baxaan.
Waa gartay. Gobolkii Ballaadhnaayo dee calaamadiisuba ay ahayd ama dhaqankiisuba.
Geleyda iyo Ha.
xoolaha iyo geleyda. Waa gartay.
Geleyda iyo haruurka dee ay ahaayeen ayaan kasoo jeedaa oo nin reer Gabiley aan ahay. Dabadeed markaa waanan isticmaalaayo habeenkii wax kale kuma casheeyo ya. Dabadeed markaa dee nin reer magaalahoo calashaan cuntadii cunaya adadkayd umanahay, ma garanaysaa? Laakiin dadkeena reer miyiga ah baasta habeenkii ku casheeya. Markaa dee cimri deg deg weeyaan cuntadaa jilicda sanle la cunaya. Kulley iyo kulley ragga waxa u wanaagsan waxa adag un. Shayga adag baa u fiican.
Wax kasta.
Wax kasta dee wax adag baa u Shayga adag de, haa.
Ragga waxa isku raaceen baad leeyahay shayga adag.
Si ay u adkaadaan iyaguna dee. Markaa saas.
Haddaynu usoo noqono xagan kale ee dee arrimaheenii kale ee dee dhinaca xasaas, arrimaheenii hoose. Carruur ma dhashay oo reer ma samaysay weli oo guur ma guursatay gabadha?
Haa, waan guursaday oo waxaan leeyahay laba hablood baan leeyahay.
Imika?
Imika. Dabadeed laba ciyaalaan leeyahay. Dee waan guursaday.
Maasha Allah.
Haa.
Kuwaagaa yartro ma u tababartaa dee inay iyaguna ilkaha wax ku qaadaan oo la yimaadaan arrimahan mucjisooyinka oo kale?
Horta Habluhu mee mid baaba sanad iyo bar jirtay oo dee dumar waxaan looguma talagelin.
Hablo mise weli waa yaryaryihiin hablo?
Markaan ragga dhalay, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo, ayaan doonayaa inaan calashaan
Waxaad leedahay hablaha iga laynin baad leedahay.
Ha, hablaha iga laynin baan adigana kuleeyahay. Ilain maxaan ku dhahday, iyagu waa dumar oo Ha, arrimaha ma geli karaan, laakiin markaan rag dhala waan ku tababari.
Iyagoo dumar ma arrimahaas ma geli karaan. Reer Gibil maanta cid kastoo reer Gibile maanta daawanas maanta waxay odhanayaan ba maadaama dee arabakadii iyo garowgii iyo wixii aynu beeran jirnay ilkihii dadkii ku adkaanayaan oo in badan baa lagu yar dacaydayn jiray dee ilkahaasi reer Gibil la odhan jiray xagga ilkaha.
Waa power authority power.
Power bay leeyihin laba waqtigan dee dadku ay yara kaftami jireen. Maadaama maanta maanta maadaama waxbay soo kordhiyeen maanta.
Waa nin galley cuna, waa nin galley cuna baa
Maanta faan bay galaan ilkihii dee.
Ha, faan bay.
Maadaama ay 50 kiilo qaadayaan walaa. Kolley maxaad halkaa ka odhan lahayd?
Waxaan halkaa ka odhan lahaa calashaan dee in dee gelle horta markii ugu horreysay ay dadku saa inoo arkaanba, anigu waa nin galley cuna bay yidhahdeen. Adu laakiin waxba umaad fiirsanayne dee kamaradaadiyo Awaamiirun baad iska wadatay.
Ha, markii dambe. Haye, laakiin
Oo dadku waxay yidhahdeen ninkani waa nin galley cuna. Ya. Dabadeed dee markaa waxa weeyaan gobolkana faan bay u tahay.
Galleydiisii.
Galleydiisii.
Inay
oo kumuu khasaarin baan leeyahay oo aniga ilkaha ku qaatay 50 kiilo.
Haya.
Horta markaa waxaan leeyahay jaanis yar inaad yar siiso si aan u salaamo asxaabtayda.
Waa ku siinaya, Maxamed.
Waayo walaale, waxaan salaami lahaa saaxiibkay Cumar iyo Axmed iyo dhammaan shaqaalahaygii aanu wada shaqaynanay iyo hooyaday iyo xaaskayga ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dhammaan dadkayna daawanayana waan salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabadeed markaa waxa weeyaan haddii aynu intaa hadda kasoo gudubno, waxa weeyaan insha Allah fayakun khayr. Kuwo kale oo fara badan oo soo wadana waan idiin keeni doonaa baan idin leeyahay, oo inankaa lagu qaadayo haddii Ilahay idhaahdo, iyo awaamiiro fara badan oo kale oo aan dayr ku dul samaynayo. Marka insha Allah khayr baan idiin rajeynaya.
Kuwaa deyrka ku dul samaynaysa maxay noqonayaan?
Waxay noqonayaan 25 kiilo oo aan la dul marayo dayr dushii.
Imise mitir? Imise mitir?
Dayrkaasi oo 2 mitir iyo 50 kiilo, 2 mitir iyo 50 Sentiya.
Haye.
Dabadeed markaa 2 mitir iyo 50kaasi waxa weeyaan qaradiisaasina waxay leeg tahay 7 sentimitir oo cagtaydaasay dherarka ballaca leeg tahay, cagta qofka biniaadanka ay leeg tahay waa 7 sentimitir, ma garanaysaa? Dabadeed xagga kalena nin nijaaraan ahay oo waxa ii sahlay qoryaha yararee naqnaqanaya 4ta sentiyaan dul maraa oo Nijaarnimadayda aan dul maraa.
Nijaarnimadaada? Haye.
Marka waxaan leeyahay insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, taana waan idiin soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Haddoo la idhaahdo. Waa hagaag. Kolley insha Allah fariimahaagaasi, salaantaadaasi, talooyinkaagaasi, tii kale ee dhalinyarada ahayd 50 kiilo ilkaha ula tegina dib meesha ku halignimin.
Ha ku haligmin, ha.
Wax intoo dhan waa wada gudbinaynaa insha Allah biidnillahi tacaala.
Ha, haddii Ilaahay idhaahdo.
Intii telefishinka uu awoodiisa waa gudbinaynaa inaanu meel kasta daafaha dunida telefishinka caalamiga ee Star laga daawanayo inaanu gaadhsiino. Waxaan u baahan nahay inaanu barnaamijka kolley waa soo gabagabayn doonaa. Maxamuud Gurmed Kibaar, 15 jir baad ku bilowday waktigana waxaad adigoo 1995-kii baad bilowday arrintan ku qaadashada ilkaha.
Imika ilaa 34 baan ahay imika.
Iminkana ilaa 34 jir baad. Kolley waa gaadhsiin doonaa fariimaheena iyo waxaynaa soo dhan. Waxay odhanayaan talow ninkani halkee lagala soo xiriiri karaa, sidee baa loo heli karaa, haddii loo baahdo in lagugu daro dhacdooyinka xusida mudan ama waxyaalaha la kaydiyo recordingka lagu sameeyo caalamka ee dhacdooyinka xusida mudan,
Ah.
sidee baa lagu helayaa baad is leedahay maanta adiga si bal?
Horta iminka caalamku sidii hore maaha, waxa weeyaan waa by telephone.
Waa gartay.
Telephone baan leeyahay, telefoonkaasaa laygala soo xidhiidhayaa. Kadib markaa dee waa markiiba waa la helaya, lama waayi karo.
Emailkaaga iyo Facebook ma leedahay?
Email ma lihi, laakiin mobilkii hore iga halaabay oo waan lahaa, laakiin iminka ma isticmaalo.
Haya.
Oo mobil China sitaaba bilaa aan lahayn, laakiin lamber baan leeyahay dee laygala soo xidhiidhay.
Marka waxaad leedahay gaaliyo muslim wixii danaynayo.
Gaal iyo muslim wixii danaynayo telefoonkaa igala soo xidhiidh baan leeyahay.
Haya.
Dabadeed markaa wakaa dee waa fayakun khayr haddii Ilaahay idhaahdo.
Waa hagaag. Waxaan odhan lahayn oo kale, matalan oo kale, daafihii dunida waynu gaadhsiinay fariimaheeni. Wixii kugu la yaabka badnaa adigu aad dareentay muxuu noqonayaa aad is leedahay intii aad bal Somaliland joogtay, ama adigoo dhacdooyinkan sameynaya ha noqoto, wax marka hore wax kula dhacaan dee ila waxaan ciyaar ciyaar kumaad helin adigu. Dhib badan baad usoo martaan filaya kolley sidaanu dareemayna dee. Arrimaha waxaa kasoo dhawaajisay inaad hataa mar qoorta ku qaloocsantay intaad wax dareenta isku rartay 80 kiilo gelaya.
Anigoo Culayskii ugu badnaa anigoo sidaan dayr kasoo siibtay.
Culayskii ugu badnaa. Horta anaa kula yar kaftamaya, waan ku siin doonaa microfonka. Waxaad tiri waxaanu ognahay inay ilkahan ay awood ay siiyeen geleyda iyo garowga. Ya. Haddana waxaad tiri mar aan 80 kiilo oo geleya oo jawaan ku jiraan qaaday, qoortu waa ay girirtay oo waxaan yar dareemay xanuun.
Dhinac ahaanba wax ka daray.
Marna iyadun ba wax ku tartay, marna iyadun ba wax ku yeeshay.
Marna iyaduba waxay tartay, marna iyaduba wax yeeshay.
Aye.
Waxa weeyaan calashaan eeg anoo culayskii isku farabadiyey, culayskaa isku farabadiyo, systemkii aan utaag deg deg bay igu yaraydo, mid meerada lahaabaa xidhigii, ma garanaysaa? Ee markaa waan sidii waa deg deg baan ku qaaday. Dabadeed markaa waxa weeyaan maalintii kale igu la yaabka badnaydna waxay ahayd maalin anoo dayr ku samaynayo kelidaya ayaa laba jirkaanoo isku xidhan, kuwan iminkaan fooqa la dulmarayo kale ayaan meel yaroo esa la dulmaray. Dabadeed waan kasoo siibtay, kabbaa ii dhacdo, markaa ilaa dhulkaan waxaygiiba isla tagnay.
Adiyo biyihiiba.
Aniyo biyihiiba.
Haye.
Dabadeed markaa waxaan ciyaar maaha oo wax maaha safaadahoo qofka biniaadankii markiiba oo bikaraamaadkii unu ku gelaya dee.
Haya haya.
Ee waxa weeyaan calashaan inuu qofku dee horta dhibaata way kasoo gaaraysaa.
Karti iyo farsamo iyo de iyo Ilaahay
iyo taatika dee aad isticmaashood farsamo.
Iyo Ilaahay kula qabto.
Iyo Ilaahay oo kula qabton weeyaan. Maalintaan horta igu la yaab bay haydo, wax kale imay gaadhin, laakiin dayrkaasaan kasoo dhaco meel uman ila niis iga hooseysay umaan ku dhacay. Meeshana dayrka daakuur baa kasoo gelaya biyaha, meelo yaroo biyo mareena ahayd. Waxa maa noqon, laakiin waa yaab bay igu noqoto, dib iguma noqon. Halkii baan alaabtii ku laalaabto, biyiina waan ka daadiyey baalihii. Dabeed markaa dee horta dhib wuu iska jiraa, laakiin Ilaahay dhib fara badan igama soo gaadhsiinin ya.
Haye.
Markaa haddii Ilaahay idhaa.
Waa hagaag, waa hagaag. Kolley Barnaamijku waa soo gebagabeyn doonaa. Kelmad baan doonaya inaan siiyo ama aynu barnaamijka bal kusoo gebagabayno, inaynu ka faa'iidaysano ninkan dhalinyarada ah ee Maxamuud Gurmad Kibaar ee isagu la yimid fikirka ugu layaabka badan ama waxyaalaha xusida mudan ee dhacdooyinka ah ee dunida sida weyn looga xuso. Waxa uu afkiisa ku qaaday ama ilkihiisa uu ku qaaday, sidaad daawanayseen daawadayaal, 50 kiilo oo ay ku jirto sonkor, isla markaana uu la socday intaasoo mitir, isagoo dibna ula baxay waqtigaasi. Weliba waxaanu ad arkayseen oo kale aynu daawanay inaad ku qaaday, inuu ku qaaday ninka dhalinyaradii ilkihiisa 40 litir oo biyaa oo jirikaana oo ugu geeyey markaa qof injineera ama nin wastaada oo dhisaya fooq dhakadii ku dhisaya, shaqo ka wada. Barnaamijka kelmadda gebagabadii aan doonayaan ku siiyo, waxaan doonayay inay ummadda Somaliland iyo cid kastoo reer Soomaaliyeed Soomaaliyadna daawanaysa, cid kastoo telefishinka caalamiga Star TV daawata oo daafaha dunida ku sugan, inaad fariin halkan uga soo dirto, ama ha noqoto tu tusaale ah ama ha noqoto tu tala soo jeedina. Waa gabagabadii barnaamijka. Maxaad soo jeedin lahayd?
Waay walaale, Waxaan soo jeedin lahaa inay calashaan xaggii dhalinyarada haddaan u noqdo, waxaan soo jeedin lahaa Dhiirigelintii dhalinyarada haddaan noqdo, calashaan look before you leap tii horumaan ku celin lahaa.
Dhiirigelintii dhalinyarada.
Waxaan odhan lahaa calashaan waxaan hagelina oo hamoodina wax safaada ilaa ama macalin tababaro ama idinkoo naqnaqanad idinku isku tababartaan, sida qof baa had iyo jeer ay maskaxdiisu dee tahay. Ta kalena waxaan odhan lahaa cid kasta oo dee hawl fara badan ba aniga waxaan Cumar oo horta iga gaadhay walaal. Marka waxaan odhan lahaa cid kasta oo wax igala qabanaysa soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Idinka oo maanta halkan iga sii daayeyna waan idin mahadnaqayaa, inamada barnaamijka iga duubaya iyo adiga oo wareysanaya.
Aniguna sidoo kale oo ka wada wakiil, aad baa kaga mahadnaqanahayo.
Marka waxaan idin leedahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatu. Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay daawadayaasheeda qiimaha laha ee ku sugan daafaha dunida ee la socday telefishinka caalamiga ah ee Star, xarunta dhexe ee uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkii dooda iyo gorfaynta oo toddobaadkii hal mar aanu idinka soo gudbino telefishinka caalamiga Star. Barnaamijkan mid lamida inta aynu dib ugu kulmi doono, kamarada iyo farsamadu waa Maxamed iyo Cabdirasaaq aan idhaahdo iyo Cabdirashiid aan idhaahdo, iyo weliba waxaa inoogu marti ahaa oo maanta aan daadinayo Maxamuud Gurmed Kibaar.
Ah, waay.
Maasha Allah, Ilaahay ilkaha iyo xoog
Ha ku barakeeyo. Waay.
iyo meel kasta Ilaahay ha ku barakeeyo.
Adna waxaan kuleeyahay Cumar, markaan kula kaftamo, Ilaahay afka Ilaahay ha ku barakeeyo.
Afkayga Waa hagaag.
Ya.
Kulle kaayagu afkayga ma qaadayo.
50 kiilo.
50 kiilo ma qaadaye.
Adna nin afka ku shaqaysto baa tahay, anna afkumaan ku shaqeynaya imika laga bilaabo.
Haddeelkii baa ku shaqaynaysaa.
Ah.
Waa kaaga mahadnaqaynaa waraysiga dhinacyada badan.
Waay, walaal. Waay.
Dhammaantiinba waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala Wabarakaatu.
Assalaamu waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin.